Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada oo maanta looga hadlay amniga iyo gurmadka abaaraha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta bilowda dhegeysiga ciidamo ku eedeysan carruur ee dhowaan ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ka wada hadla sidii wax looga qaban lahaa arrimaha abaaraha. Garyaqaanka guud ee Somaliland oo ku baaqeen khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka ay wadahadal ku dhammeeyaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo Uhuru Kenyatta ku eedeeyey qalalaaso siyaasadeed inuu geliyo dalka Kenya. Iyo kooxa hubeesan oo dil iyo afduub ka geysta waqooyiga dalka Mozambique.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 9aad sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay xaaladaha amniga waddanka, dadaalka gurmadka abaaraha iyo safaradii shaqo ee dhowaan uu galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirkan waxa uu kaga warbixiyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Tunis ee dalka Tunuusiya, isaga iyo wafdigiisu ay kaga qayb galeen shirka caalamiga ah ee TICAD, kaas oo ay soo qaban qaabisay dowladda Jabaan, islamarkaana lagu hadlayay arrimaha horumarinta qaaradda Afrika. Intii uu socday shirkaas, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wafdiga ayaa kulamo kala duwan waxay la yeesheen madaxdii ka qaybgalayay shirka, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu ka warbixiyey safarkii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku tegey, kaas oo uu sheegay inay u doorteen inay tusaale u noqdaan gurmadka ay dowladdu bilowday. Dhinaca kale, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ayaa iyaguna waxa ay xog ka bixiyeen xaaladaha ammaanka ee dalka iyo dadaalka ay dowladdu ay waddo ee lagu doonayo in lagu sugo amniga shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna ka warbixiyey xaaladaha abaaraha iyo xogtii u dambeysay ee gurmadka loo fidinayo dadka ay saamaysay abaarta. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey wasaaradaha ay quseeyaan ajandayaasha shirka maanta in ay si deg deg ah waxqabad la taaban karo ay u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa shirku markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay.
Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrimaha looga hadlay ee ajendaha maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha iyo weliba dadaalka dowladdu ay waddo iyo shacabka ee la xidhiira gurmadka dadka dhibaataysan iyo weliba xaaladda guud ee amniga waddanka iyo safaradii ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisa ay ku kala bixiyeen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ugu horrayn, ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay safaradaasi ayaa waxa uu ka hadlay safarkii isaga iyo wafdigiisa oo ay ku jireen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo laga soo doorto gobolkaasi ay ku tageen magaalada Beledweyne oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe. Ujeeddada ugu weyn ee safarkaasi uu tagay inay ahayd sidii u kuurgeli lahaa xaaladda dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay barakiciyeen iyo weliba colaadda ka taagan gobolkaasi, oo qaar badanoo dadkii uu la kulmay xeryaha dadka soo barakacay ra-iisul wasaaruhu uu kula kulmay duleedka magaalada Beledweyne ay ahaayeen dad ka soo barakacay tuulooyinkii ceelasha ay ka duugeen kooxda nabaddiidka ah, oo dowladdu markiiba ay tallaabo ka qaaday oo ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada ee wafdiga socday markiiba ay lacag lagu dib loogu howlgeliyo ceelashaasi, dibna dadka biyo ay ugu helaan markiiba la bixiyey oo la howlgeliyey. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ujeedka safarkiisu ay ahayd sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamada qalabka sida ee ku jira jiidda hore oo uu la kulmay qaarkood, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda nabaddiidka, oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamo mujaahidiin ah oo geesyaala oo shacabkooda mar walba u taagan sidii ay u badbaadin lahaayeen.
Kulanka golaha wasiirada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalado abaaro oo ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kalena ay socdaan howlgallo kala duwan oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay iska kaashanayaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna Al-Shabaab ay baabi'iyeen ceelal iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya ee gobolka Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga ciidamo ku eedeysan inay dileen dhalinyaro ku sugnaa beer ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowda dhegeysiga dacwad la xiriirta dhalinyaro beeraley ahaa oo lagu dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Saddex eedeysana oo ka wada tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu soo eedeeyey dilka dhalinyaradan oo ku sugnaa gudaha beer ku taal deegaanka Bariire. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kami ayaana maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha la marsiiyaa ciqaab u dhiganta midka ay u geysteen dhalinyarada, kuwaasi oo ay doonayeen inay dhacaan.
Ciidanka xoogga dalkay ka tirsan yihiin waxaa loo diyaariyey oo loo tababaray nafta iyo maalka iyo hantida ummadda inay badbaadiyaan, cadowga inay ka dhiciyaan, laakiin iyagii baa cadow ku noqday. Waxay dileen laba dhallinyaro ah oo aan wax dembiye galabsan, iyagoo u dilay moobaylo inay ka qaataan darteed, inay baartaan. Si arxan darraay weliba u dileen, waa aragtaa rasaasta ay ku dhufteen. Kan saddexaad heshiis wuxuu kula ahaa burcadnimadii, laakiin qori ma wadanin. Sidaa darteed markii ay labada nin dileen, isagaaba naftiisa la baqay. Taasaa waxay keentay inuu arrintii kashifo siday wax u dhacday, laakiin burcadnimadii heshiis buu kulahaa dadka inay dhacaan ah. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu ciqaabo dil toogasho ah oo ah qisaastii labada marxuum, si ciidanka intiisa kale ay uga tusaale qaataan dadkii naftooda ay ilaalinayaan inay dilaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa gabagabadii sheegay inay maxkamadda go'aan ka soo saari doonto kiiska dacwadan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya wakiilo ka socda Qaramada Midoobey, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadminimada iyo gargaarka degdega ah OCHA Martin Griffiths kulan uu la qaatay waxa uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini'aadminimada ee ka dhashay saamaynta abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika, taas oo u baahan in si wada jir ah la isaga kaashado heer dowladeed iyo heer caalami intaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ahmiyad gaar ah siinayaan ka jawaabidda baahiyaha degdega ah ee bulshada iyo barnaamijyada ku salaysan hiigsiga fog si xal waara loogu helo caqabadaha soo noqnoqday ee ay ka mid yihiin abaaraha iyo isbeddelka cimilada, isagoo dhinaca kalena xaqiijiyey in diiradda la saaro xilligan sidii gargaarka bini'aadminimo loogu salayn lahaa shaqa abuur qaran, maalgashi, hannaan ka tarjumayo isku filnaansho dhaqaale iyo horumar waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku bogaadiyey hay-adda OCHA taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku adkeeyey in ay xoojiyaan gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadminimo ee ka dhashay. Mudane Martin, ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadminimada iyo gargaarka degdega OCHA, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha mudnaanta u leh ee ku saabsan horumarinta iyo dadaalada wax looga qabanayo saamaynta baahsan ee ka dhalatay isbeddelka cimilada.
Xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay qabashada doorashada Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaysanayo furista ururada siyaasadda, halka mucaaradkana ay doonayaan in doorashada wakhtiga lagu qabto, ayaa garyaqaanka guud ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in laba doorasho ay dalka ka dhacdo, isagoona ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo ay kala tabanayaan xukuumadda iyo mucaaradka. Farxaan Maxamed Baraal ayaa faahfaahinaya.
Waxa uu muran badan ka taagan yahay doorashada Somaliland, ayadoona muddo kooban ay ka harsan tahay wakhtigii loogu talagalay in doorashada lagu qabto. Xukuumadda u hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay doonaysaa in marka hore la qabto doorashada ururada, halka mucaaradkuna ay doonayaan in la qabto doorashada madaxtooyada. Haddaba garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maad ayaa waxa uu sheegay in hal mar aan la wada qaban karin doorashada ururada iyo tan madaxtooyada, islamarkaana loo baahan yahay in sharciga loo hoggaansamo.
Aragti ahaan, sharci ahaan horta iyo annaga say nala tahay iyo farsamo ahaanba inaanay macquul noqoyn labada doorasho in israaci karaan, waayo dabci ahaan bay labada doorasho kala duwan yihiin.
Oo doorashada ururada asxaabtu waxay shardi u tahay doorashada kale, maaragtay doorashooyin kale dastuuriga waa in saddex xisbi kusoo baxaan. Marka laba doorasho oo shardi isku ah isma raaci karaan, oo dee caqliyan banay maaragtay sax ku noqonaynin. Sidoo kale lama samayn karo doorasho, laba doorasho, midna halkan saddexdii xisbi ku tartamaan, midna halkan ku tartamaan saddexdii xisbi iyo ururadii asxaabtii. Waayo anuu saddexdan xisbi intaan xisbi siiyo codkayga, haddana tartankii kale ururadii asxaabta isla xisbigii unba haddana codka kale haddana siin karaa. Marka laba jeer baan u codayn karaa anuu xisbigaygii, xisbigaan doonayey. Kol halkan saddexdii xisbi, waayo codka waxaa loo tirinaya xisbiyada loo tiriyaa. Marka in aan doorto saddexdii xisbi in aan qof cod ku siiyo, halkan ay kula tartamayaan, sanduuqa kale kula tartamayaan ururadiina aan cod ku siiyo maaragtay ururkii isla xisbigii aan doonayey. Marka waxay noqonayaan double voting, oo ay xisbiyadii helaan laba laba cod, ururadii aanay helin. Markaa farsamo ahaan baanay sax noqonaynin. Ee saddexda xisbiye iyo dadkii maaragtay cabashada geystay maxkamadda dastuuriga ay usoo wada dhaweeyeen in nidaamkaa wanaagsan ee u leenahay institutionada iyo xeerarka jideeye qaabka loo marayo un loo maraa fiican. Inaan ka baxno weeyi sulxigan iyo qaabkan maaragtay laleeyahay isku tanaasulka iyo waxani waa nidaam dowladnimada ka baxsan, waa xeer jajab.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxa uu muran badan ka taagnay doorashada Somaliland, ayagoona mucaaradku ay xukuumadda Muuse Biixi ay ku eedeeyeen inuu Muuse Biixi uu ku holan yahay muddo kororsi, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ku eedeeyey qallaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi nooga soo warramay.
Xildhibaanka laga soo doortay bartamaha ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Uhuru Kenyatta, oo uu ku tilmaamay in uu meermeerinayo in kalfadhiyo toosa ay yeeshaan baarlamaanka 13aad ee dalka, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga fadhiyo Uhuru Kenyatta in uu ku dhawaaqo xilliga ay sida rasmiga ah u fadhiisanayaan kalfadhigoodii ugu horeeyey baarlamaanka dooran ee 13aad ee dalka. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in sifo sharci darro ah Uhuru Kenyatta uu dib u dhigistan ugu samaynayo, islamarkaana dalka khatar uu ugu jiro inuu galo khalalaase xagga dastuuriga ah. Sida hadda aan u hadlayno, ma jiro baarlamaan la dhisay. Xubnaha cusub ee la soo doortay ma gudan karaan waajibaadkooda howlaha baarlamaanka ilaa la dhaariyo si waafaqsan qodobada dastuurka, sida qodobka 74aad ee dastuurka, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo la hadlayey warbaahinta Khamiista maanta ahayd. Waxaa sidoo kale Mister Ducaale uu soo xigtay qodobo ay ka mid yihiin qodobka 126aad farqadiisa labaad ee dastuurka, waxaana uu dhigayaa in madaxweynaha uu ogeysiis rasmi ah ku caddeeyo taariikhda rasmiga ah ee fadhiga ugu horeeya golaha cusub 30 maalmood gudahood. Aadan Barre Ducaale ayaa walaac xoogan ka muujiyey in 7 maalmood oo keliya ay u harsan tahay baarlamaanka cusub muddada dastuurka uu u siinayo in kalfadhigooda ugu horeeya ay sameeyaan. Wuxuuna sheegay in tani haddii ay dib u dhacdo qalalaase dastuuri ah dalka uu cagaha la geli karo. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in siyaasadaha isdiidan ee dalka aysan wax shaqo ah ku lahayn baarlamaanka, ayna tahay inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddiyada xubnahooda. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta wax walbaa oo dhacaa mas-uul uu ka yahay. Dib u dhaca ma yahay mid lagu cuuryaaminayo golaha sharci dejinta oo aan weligeed dhicin. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa in la abuurayo qalalaaso dastuuri ah, waxaana isku dayi doonnaa, ayuu yidhi, in dalka aynu ka badbaadino qalalaasaha dastuur ee Uhuru Kenyatta uu lamaagan yahay. Aadan Barre Ducaale waxa uu ka mid yahay xisbiga UDA ee uu hogaaminayo madaxweynaha dooran ee dalka William Ruto, hase ahaatee doorashadiisa dood xooggan uu ka keenay Raila Amolo Odinga, taa oo hadda dhegaysiga dacwaddeeda maalinkii labaad ay ka socoto magaalada Nairobi, maxkamadda Milimani. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsaned Maslax. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Koox hubaysan ayaa dil iyo afduub ka geysatay waqooyiga dalka Mozambique. Ilaa shan ruux ayaa la dilay, dhowr kalena waa la afduubtay, in ka badan 100 gurina waa la gubay. Laba weerar oo isxigay, kuwaasi oo koox mujaahidiina ay ka fuliyeen waqooyiga gobolka Cabo ee dalka Mozambique.
Dhacdii u dambeysay, saddex nin ayaa lagu gowracay tuulada Megoroma oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Metora. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in isla deegaanka lagu afduubtay dad aan tiradoo la sheegin. Dadka deegaanada oo dhacdan ay ka dhacday ayaa waxaa soo wajahday cabsi aada u xoogan, waxaana soo gaaray deegaanadaasi ama waxaa gaaray deegaanadaasi ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dalka Mozambique si ay u xaqiijiyaan ammaanka deegaanadii ay rabshadaha ka dhaceen. Warkii ood caaw ka dhageysanayseen KNN waa nagaynta.